La galay heshiiskaas oo ay dowladda Jarmalka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xilligii Allah yarxamu Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo 10-kii bishii toddobaad 2016-kii ayaa la saxeexay mashruucan oo ahayd lacagtiisu 23 milyan oo euro. Golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Hargeysa, mas-uuliyiinta faraha badan ee kala duwan ee halkan fadhida, madaxda bangiga Jarmalka ee horumarinta KfW oo aan ka xuseeyo Daniel, iyo dhammaan marti sharafta halkan isugu timid, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Sharaf iyo farxad gaara ayay noo tahay inaan kasoo qayb galo munaasabaddan maanta, iyadoo aynu u joogno guul kale oo muhiim ah oo ka dhalatay iskaashiga adag ee soo jireenka ah ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Bangiga Horumarinta KfW. Munaasabadda aynu fadhinaa waxay leedahay taariikh. Waxaa la galay heshiiskaas oo ay dowladda Jarmalka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xilligii Allah yarxamu Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo 10-kii bishii toddobaad 2016-kii ayaa la saxeexay mashruucan oo ahayd lacagtiisu 23 milyan oo euro. Mashruucaas si fiican buu shaqeeyey, walow uu caqabado la kulmay dhinaca maamulka oo wakti badan uu qaatay. Si kastoy tahay, wuu hirgalay, waanu shaqeeyey. Dhammaan mas-uuliyiintii soo maamulay ee dowladda ka socdayna aad iyo aad ayay umahadsan yihiin. Waxaan si kale iyo laab lah ugu mahad celinayaa dowladda Jarmalka iyo KfW sida joogtada ah ay uga go-an tahay taageeridda himilooyinka horumarineed ee Somaliland. Iskaashigeennu wuxuu ka gudbay taageero maaliyadeed oo keliya, wuxuu noqday xiriir ku dhisan kalsooni, qiyam wadaag iyo aragti midaysan oo ku wajahan horumar maara iyo adkaysi bulsho iyo dhaqaale. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa mashruuca weyn ee aan sidaan hore usoo xusay aynu saxeexnay 2016-kii bishii toddobaad 10-keedii, oo wasiirka maaliyadda markaa ay ahayd Samsam Cabdi Aadan, maareeyaha wakaaladda biyahana waxaa ahaa Ibrahim Siyaad Yunis. Intii ka dambaysayna waxaa maareeye ka ahaa wakaaladda biyaha Axmed Cali Daarood. Dhammaantoodu si fiican bay waajibaadkooda u guteen mas-uuliyiinta kala dambeeyey. Kobaca Hargeysa iyo tirada dadka ee sii kordhaysaa waxay lagaa maarmaan ka dhigaysaa in la helo biyo ku filan oo nadiifa. Biyo ku filan oo nadiifa waxaa lagu heli karaa oo keliya innaga oo aynu muujinna baahida aynu qabno iyo ka midho dhalinta marka aynu hello maalgelin inaynu si wanaagsan oo hufan u maamulno. Waxaan aad iyo aad ugula dardaarmayaa mas-uul kasta oo dowladeed oo aan xusaya maanta mas-uulka aynu fadhino u fadhino ee mas-uulka ka ah wakaaladii biyaha Hargeysa, in uu nin wal ama gabadh kasta oo xil qabata ay waajibaadkeedu uga soo baxo si daacadnimo ah, xilkasnimo ah, oo ummadda uu adeegayo, uu ku matalayo, isla markaana uu qabto wixii u baahnaa. Waxaan rajaynayaa Cabdilaahi oo dhowaan loo magacaabay maareeyaha wakaaladda biyaha, laguma soo dooranin xisbi, laguma soo dooranin qolo, waxaa lagu soo doortay aqoontiisa kadib markii uu madaxweynuhu siifiyadii hor yaallay, markhaati baanu ka nahay, ilaa shan lix siifi baa hor yaallay. Madaxweynuhu wuxuu eegay aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, qofkii ugu habboonaa inuu yahay maantaas. Cabdillahi maxaa laga doonayaa? Doorashada madaxweynuhu ku doortay wuxuu biday inaad tahay qofkii ugu habboonaa maalintaa inuu qaban karo wakaaladda biyaha Hargeysa, inaad Hargeysa si fiican ugu adeegto.
Inaad waqtigaa geliso, maxaan ku dhahdaaye, sidii Hargeysa biyaheeda kor loogu qaadi lahaa. Annaguna haddaanu nahay dowladda dhexe, madaxweynihiina wuu joogaa, ku-xigeenkii ah madaxweyne Mustafa kusimihii ah, waxaa jooga wasiirkii madaxtooyada, waxaa jooga wasiirkii biyaha, waxaa jooga wasiirkii arrimaha gudaha, waxaa jooga wasiirkii wasaaradda duulista, waxaa jooga maayarkii Hargeysa, waxaa jooga barasaabkii. Dhammaan waanu ku taageeraynaa Cabdilaahu, si fiican baan ku taageerayna. Shacabka reer Hargeysa waxaa laga doonayaa inay si fiican ula shaqeeyaan maareeyaha iyo shaqaalihiisa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa kelmad ku saabsan sida aanu u wada shaqayn doono Baanka Horumarinta Jarmalka. Waxaan doonaynaa inaanu idinla shaqeyno si sidii hore ka dhow. Waxaan doonaynaa caqabad kasta oo jirta inaanu meesha ka saaro, sidii aanu kuwo hore oo jiray wax uga qabannay, inaanu ka saarro caqabad kasta oo taalla idinka hor timaada. Mar kasta xafiisyadayadu way idiin furan yihiin, min madaxweyne ilaa wasiir ilaa maareeye. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.